Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday gogol nabadeed oo ay ka qayb galayaan golaha mustaqbalka, islamarkaana la fidinayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh oo xujo hordhigay siyaasiyiinta mucaaradka. Laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo shir dib u heshiisiin loogu qabtay gobolkaasi. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa saldhiggii ay ku lahaayeen dalka Ciraaq oo gebi ahaanba halkaasi isaga baxay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolkaasi ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay howlgalladan ka sameeyeen deegaano hoostaga Jabad Godone, halkaas oo maalin ka hor ay ku dagaalameen iyaga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidankan ayaa intii howlgalka uu socday waxa ay ku xaqiijiyeen gebi ahaanba ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin ee Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka ayaa fariisin waxa ay ku leeyihiin Jabad Godone, inkastoo dagaalkii halkaasi shalay ka dhacay uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay kaga hadlayso shir lagu qabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gol loo fidinayo siyaasiyiinta golaha mustaqbalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay gogosha nabadeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga hadlay gogoshan la fidinayo magaalada Muqdisho, waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay iyadoo laga ambaqaadayo dadaalada nabadeed iyo weliba midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay sidoo kalena la xoojinayo dadaalada uu madaxweynaha uu ku doonayo in uu kusii ambaqaado wadahadalada kala dhexeeya mucaaradka, in xukuumadda federaalka ay ku casuuntay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka shir ka dhacaya magaalada Muqdisho 1da bisha Febraayo ee sanadkan 2026, iyadoo sidoo kale loo xilsaaray wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka oo dhanka xukuumadda shirkaasi guddi ahaan ku matalaya, halka mucaaradkana gaar ahaan golaha mustaqbalka la faray in ay soo magacaabaan cidda ku matali lahayd gogosha, gaar ahaana guddiga la filayo in dhinacyadaasi ay ka shaqeeyeen qabsoomidda shirka la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan gogoshii uu hore u ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu fidinayo. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka looga hadlay in tani laga ambaqaadayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha mustaqbalka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana xukuumaddu iyadu ay gogosha fidinayso si ay dhinacyadaasi uga soo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xujo hordhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shuruudo ku xiray gogosha uu fidin doono madaxweyne Xasan Sheekh. War ay heshay Dash Somali TV ayaa sheegaya in siyaasiyiinta mucaaradka ay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu caddeeyo xilliga uu fidinayo gogosha iyo xubnaha ka qaybgelaya. Hase ahaatee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhanka kale iyagoo ka ambaqaadaya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay ku yeesheen Kismaayo, waxa ay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh in uu caddeeyo gogosha iyo weliba xilliga la fidinayo, iyadoo gabagaba uu yahay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan dowladda federaalka. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh oo la xiriiray mucaaradka ayaa la sheegay in xujo uu hordhigay, islamarkaana uu caddeeyey in uu diyaar u yahay gogosha in uu fidiyo iyo weliba in dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka qayb galaan, balse siyaasiyiinta.
Ayuu hordhigay in ay guddi iska soo saaraan, kuwaas oo uu ka dalbaday in ay iclaamiyaan ay diyaar ku yihiin in ay kasoo qayb galaan gogosha. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa dhankooda waxaa lagu eedeeyey in meelo kale ay u janjeeraan, taas oo keenaysa in mucaaradku laftirkooda ay iyagu dheereeyaan gogosha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fidinayo. Mucaaradka ayaa ku hanjabay haddii uusan fidin Madaxweyne Xasan Sheekh gogosha in iyagu shir ay isugu imaanayaan oo ay ku iclaaminayaan nooca dowlad ee Soomaaliya loo dhisayo, maadaama uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena ay sheegeen in muddoxileedkiisa gabagaba uu yahay. Waxaa gogol lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud la fidiyey deegaano hoosaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan ayaa ah mid lagu dhexdhexaadinayo beelo hore u dagaalamay, gaar ahaana Bangeela iyo Huurshe, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed.
Warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta labada beelood ee Siyaad Xuseen iyo beesha Sure wuxuu ka kooban yahay qodobo kooban. Qodobka koowaad waa mahadcelinta loo mahad celinayo cid kasta oo ku lug laheed dib u heshiisiintan, isu imaatinkan, amnigan, oy ugu horeyso dowladda Galmudug, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, saraakiisha ciidanka, dableyda iyo saraakiisha dhammaantood, cidda suurtogelisay halkan in la isugu yimaado. Laba, mahadcelinta beelaha waanwaanta aan ka dhex wadnay ee runtii inta aan shaqadaas wadnay aynan ku arag hadda ka hor wax haba yaraatee xanaf colaadeeda. Saddex, waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha golayaasha guurtiga ee beesha Sade iyo beesha Surre oo ka soo qayb galay xafladdan, ka ah goobajoog, ka ah markhaatiyaal, ka ah dhiirigeliyaal ka ah. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale culammaa'udiinka ololahaas ka shaqaynaya oo meelaha dheer isaga yimid. Sidoo kale waxaan si gooniya ugu mahad celinaynaa beelaha la heshiisiinayo ee reer Siyaad Xuseen iyo Surre oo halkaan ayakuna ku fadhiya si mug leh intii aan ka shaqaynaynayna shaqada nala waday, iyo culammaa'udiinka ayakuna beelahaas ka soo jeeda oo furaha noo ahayoo shaqada nala waday, ayakuna waa u mahad celinaynaa dhammaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay xaggiisa ha inka gaarsiiyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin. Qodobka labaad wuxuu yahay xabad joojin ka bilaabata taariikhda 19-ka bisha koowaad 2026-da, oo ah maanta oon joogno maalin Isniin ah, soconaysana insha Allahu tacaala ilaa muddo 3 bilood gudaheed ah. Aan rabno inaan waanwaanta iyo wadahadallada aan ku daadahayno insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ciidan kala raris, ciidamadaas la kala qaadayo, la kala geynayo meelaha loo asteeyey, ay ugu waaweyn yihiin meelaha la geynayo Huurshe iyo Bangeelle ama Celriig. Qodobka ku xigee afaraad wuxuu yahay garmaqalka iyo gogosha labadaas beelood oo si gooniya wadahadalkooda loo hormarinayo inuu bilaabo doono muddo 24 saac gudahood oo ka bilaabata saacaddan aan soo jeedinayno qodobadan bayaanka ah ee xabajoojinta ah. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in loo dhaga nuglaado.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Saalim Caliyow Ibrow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu uga qayb galay dalka Turkiga, gaar ahaana dadaalo uu sheegay in uu sii ambaqaaday oo hore u ah heshiisyo hore ay u galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Saalim Caliyow Ibrow ayaa sheegay in heshiisyadaasi ay ahaayeen kuwa kumeel gaar ah, haatanna heshiisyo rasmi ah loo bedelay.
Waxaan safar aan ku aaday waddanka Turkiga kadib martiqaad oo ii fidiyey wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha shaqada iyo say afqalaad ku dhahaan Labor and Social Security aan keenay u tagay. Waxaan u tagay safarka waxaa dabagal heshiis afgarada la saxiixay inaan ka dhigno mid taabagala. Wada hadalka waa fiicnaa, waa wada fadhiisanay. Waxaa wada fadhiistay qeybtooda farsamo yaqaanada, Iyo anaga wafdiga ila socday, wafdi balaana ila socday oo ka mid ahaa agaasimaha guud wasaaradda iyo qeybaha markaas loo baahnaa inay shirkan ka qayb galaan madaxdooda waaxda waaxyaha. Waxaa ka soo baxay oo aan saxiixinay kadib wada shaqeyn ku saabsan sidii kow tay ahaan loo kordhin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, taasoo isla arkayn meel saan u kala horumar lahayn aan isla samaynayno oo u xilsaarayno u xilsaaran laba guddi.
Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhiggii ay ku lahaayeen dalka Ciraaq ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga guuray. Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey muddo sannado ah oo ciidankiisa fariisin ay ku lahaayeen dalka Ciraaq, iyadoo Maraykanku uu ku tilmaamay ka bixidda saldhiggaasi mid ku timid rabitaanka shacabka iyo dowladda Ciraaq, islamarkaana ciidankiisu gebi ahaanba halkaasi ay faaruujiyeen. Waxaana Maraykanka saraakiil u hadashay ay sheegeen in keliya ay joogaan halka loo yaqaano Kurdistan oo ka madax bannaan Ciraaq inteeda kale, balse ay soo gebagabeeyeen muddadii ay ku sugnaayeen gudaha dalka Ciraaq. Maraykanka ayaa tan iyo intii ciidankiisu ay joogeen dalka Ciraaq waxa ay ciidanka Ciraaq ka garabsiiyeen howlgallo lagula dagaalamay xubno kasoo horjeeda dowladda Ciraaq oo ugu badnaa ISIS. Sidoo kalena Maraykanka uu hubka qaar uu ku wareejiyey ciidamada dowladda Ciraaq. Guud ahaan wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.